Xuni waxay tahay inanka yar wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray ee waa dhoweyd lahaa baddaan Muuse isku diidna, baddaba keligii buu lahaa, bad ay isku diideenna ma jira. Waan garanaynaa wuxuu meesha kaga tegay. Isagoo tolkiiba daraad Muuse Biixi la joogay ayuu Gaarisiya Karuuriya ka ololeynaya. Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Marka u horeysa, waxaan anigoo ku sugan caasimadda gobolka Awdal, degmada Boorama, maanta ay bishu tahay 24-kii bishii sagaalaad 2024-ka, waxaan maanta rabaa halkan inaan fursaddeedan uga faa'iidaysto dhowr qodob oo ah xaaladaha ka jira dalka iyo dhaqdhaqaaqyada ololaha. Marka koowaad, waxaan rabaa halkan inaan baaq uga soo jeediyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac iyo dhammaan shacbiga reer Awdal ama Selel ama Gabiiley intaba, sidii loo soo dhoweyn lahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo bisha 26-keega ku soo beegan caasimadda Boorama. Marka guud ahaan waxaan shacbiga gobolka Awdal ugu baaqayaa in ay taageere mugle u muujiyaan isku soo bax weyn, si aanan loo soo dhoweynin qof weli Booramiyeed in loo soo dhoweeyo, waayo professorku waa hogaamiyihii urur siyaasadeedkan hadafkiisu yahay in uu matelo shacbiga gobollada galbeedka sida Awdal, Selel iyo Gabiley. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan rabaayoo kale, waxaa jira baryahan in xubno ka tirsan beesha, anuu ka gudbay arrintii Hilaac, waxaan u gudbayaa xagga beeshayda, gaar ahaan Ciise. Waxaa jira in xubno beesha ka tirsan oo xilal hore uga hayn jiray xukuumaddii Kulmiye iyo qaar kaloo iska bilaa camal ahay oo meelaha Hargeysa joogay in ay odayaal deegaanka Lughayo ah oo beeshayada ah oon howlo kale u dirannay, oo howladayaashaasina aanu u dirannay dhiig mag ah oo aanu ku lahayn reere Isaaqa sida Ciise Muuse, Makaahiil, Habar Jeclo. Odayaashaasoo muddo 4 biloodaba hawshaas aan u dirnay ku jiray, qaarna ku soo guulaystay inay dhiiggii soo qaadaan, qaarna u harsanaa ay rag yaroo halkaa joogay ay soo abaabuleen oo ay ka soo dhigeen in ay Waddani uga ololeeyaan deegaanka. Annaguna gaar ahaan beesheeda Ciise ilaa iminka mabda aan ka qaadanay go'aanadaas inaanu Waddani raacno iyo inaan Kulmiyo qaadanaa ma jirin, waayo waa in dib layskaga arkaa. Waxaa jiray shir mar dhexdaasa beeshu qabsatay, inkastoon shirarkaba xasaasiyad ka qaadnay, waayo shirarku waa wax la barto. Waa dhoweed oon shir jiri ku qabannay oonu danahayaga kaga hadlaynay iyo wax xukuumadda nagaga maqnaa ayaa waxaa jirtay shirkii kolkuu dhammaaday go'aanka iyagii aanu xukuumadda ula soo soconnay in la nala baahay. Qola reer abtiga yihiina barnaamij yaroo la yidhaha 24 saaca, 24 saacadood hareeraha la noo yaacay. Muusena halkaa ku badbaado, wixii aanu la soo soconnay halkaa ku jabeen. Markaa shirarkuna barashay leeyihin. Ilaa waagaa Somaliland abuurantay weli annagu taambuug ma xidhinna, waa dhoweed baan xidhan taambuuggiina wixii naga gaadhay waan ogeyn. Markaa si aan beeshii iskugu keenno oon go'aanka ololaha uga qaadanno doorashadana waxay nagu qaadatay in aanu haleeliba weyno. Haddana waxaan isku raacsannahay walaa Waddani midna iyo Kulmiye midna ma jiro, waayo annagu Kulmiyahana waagii hore xisbi kuma aanu dooranay. Ragga Habara walahoo dee wax badan inaga dhexeeyey ayaa noola yimid oo yidhi walaalahayo wax badan baa inaga dhexeeya, maanta musharaxanaa wadnaa. Iyagiina naguma soo noqon weli oo ku kalaan keennayna ma ay odhan, kii horaan wadnaana ma ay odhan, oo halkii baan ku sugaynay oo qaabkaasaan annagu ololaha doorashada uga qayb gallay. Qaabka labaadna waxaan leeyahay musharaxa xisbiga Waddani Cabdilaahi Ciro, horta xisbigaagani dee waa xisbi jamaacaada, waayo waa qabuuro badan oo meel laga xuluushay, waa qabuurihii Wardhiigley, meel laga galaa ima jiro xisbigaaga. Ilaa Siiraayo ilaa Rayaale wixii mucaarad ahay oo dhan baa isdul rasaysa. Ta kale, rag aanu xasaasiyad ka qabno oo beeshayada ay hooska tuur leeyihiin baa jiro oo hadallo gafana waa naga yidhi, sida Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Beeshaadaasi horta annaga xisbigaaga beeshayada meel uga bannaani horta ma jirto xisbiga Waddaniyo. Adigase waan ku ixtiraamaynaa musharaxnimadaada iyo garxajisnimadaadaan kugu ixtiraamaynaa. Oday Garxajis iyo oday musharaxa labada waanu kugu ixtiraamaynaa. Ciroy haa, cid aan hawshaa u soo dirannay oon u igmannay waxaa ugu xuni waxay tahay inanka yar wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray ee waa dhoweyd lahaa baddaan Muuse isku diidna, baddaba keligii buu lahaa, bad ay isku diideenna ma jira. Waan garanaynaa wuxuu meesha kaga tegay. Isagoo tolkiiba daraad Muuse Biixi la joogay ayuu Gaarisiya Karuuriya ka ololeynaya. War dadka annagaa siyaasi u ah.
Ma dhex mari. 7 sanaad wax la cunaysa Kulmiye, iminkana adigoona nasanoo 4 bilood jooga ayaad meesha soo bar. Haddaad Muuse isku layseen, Cabdilaahi Cira mowqifka uu badda ka qaba noo sheeg, annagaaba raacayne. Hadduu yidhaahdo Amxaara bad uma ogoli, annagaaba raacayna. Waxaan leenahay, walaalow, waxa keliya annagu Ciise haddaan nahay kuu qaban karnaaye waxay tahay annagoo xeer Ciise inagu kala xukumayna. War walaalahayow, Habar Jecle iyo Habar Awaley, midba kalkiinnii waad qaadateen hagbaddee, walaalihiin Garxajis u daaya. Xeer Ciise waan ku odhan karnaa annagu, intaasaan kuu qaban karnaa. Laakiin codka yareen hayno ee inta yari weli meelan ku heshiinay ma jiro. Xisbigaagaasina annagu xasaasiyad baan ka qabnaayo, rag beeshaydu ayna weligood isku imanayn baa ku jira. Ta kale, wax alla wixii jamaacaad ahaabaa ku aasan meeshaadanoo meelaan ka xuluulannaba ma jirto, ilaa kuwii Rayaale, kuwii Siira, wixii baas wada daba jooga. Marka annagoo ku ixtiraamayna, guddoomiye musharax xisbi Waddani Xaaji Cabdiraxmaan, waxaan ku leenahay arrinkaasaan kuu galaynaa, waayo annaga madaxweyne ku-xigeenna nooma sharaxna. Waxaan ku idhahda madaxweynena nooma sharaxna. Magaran waxa keliya isku nahay inaanu ururkaa Hilaac oon ka mid nahay dadkan galbeedka jooga, oon anugu guddoomiye ku-xigeen ka ahay, islamarkaana ah ururka keliya ee Ciise uu ka yahay, meesha keliya Ciise ka muuqday oo xil ka hayaay waa halka. Waayo xisbigaas Waddani Ciisuhu golo fuluuleed kuma leh, hoggaanka sarena kuma jiro. Muxuu micno leeyahay kolkaa raggan ololeynaya hor socday maxay wadaan? Meesha keliya Ciise ka muuqday waa ururkaa Hilaac in anugu guddoomiye ku-xigeenka ka ahay. Kaasaana laysku raacsiyaa in ururnimo lagu doorto. Go'aanka kalena weli annagu Ciro iyo Muuse mid aanu weli go'aan ka qaadin ma jiro. Ta Muusena Habar Jeclo, Habar Awal baan go'aan ka sugaynaa oon ballan lahayn. Adigana waxaan kuu qaban karnaa inaanu xeer Ciise inagu kala dhex gallo oo waayo Gadibuursina musharaxyo ku leeyahay ku-xigeenna, Isaaqna waa ka madaxweyne, annaga unbaa ka dhexdhexaad ah. Marka ergaan kuu galaynaa tolkaayo leena, war walaalihiin maanta way qamaameen, waa kalkoogiye, ha la siiyo Cabdiraxmaanna. Intaasaanu haynaa. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda reer Somaliland, waxaan halkan fariin uga gudbinayaa, insha Allahu doorashadu way dhacaysaa, doorashadaasina si nabad ah inoogu dhacdo. Guddiga komishinka iyo hay-adaha ku shaqaliya xukuumaddana waxaan leenahay wixii ka dhiman howlahaas ha la dedejiyo, muddadii way soo koobantay. Wasalaam.